Mid ka mid a dugsiyada gaarka loo leeyahay ee lagu magacaabo Ilays Private School ee ka furan magaalada Buuhoodle, xaruntani gobolka Cayn, ayaa deeq waxbarasho oo bilaash u fidiyey ardayda ka soo jeeda qoysaska barakacyaasha ee ka soo jeeda gobollada Baay iyo Bakool. Waxaana maanta dugsigaasi Ilays uu islamarkaaba u bilaabay inuu ardaydaasi ku soo ururiyo isla xarunta dugsigaasi ku taalla bartamaha magaalada Buuhoodle. Waxaana maamulka dugsigaasi uu bilaabay inuu ardaydaas u fidiyo waxbarasho oo bilaasha. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Ilays ee magaalada Buuhoodle, Cabdirasaaq Maxamuud Cali, Cabdirasaaq Kharawaad. Waxaanu telefishinkan caalamiga ee Somali Channel laga warbixiyey deeqdan waxbarasho ee bilaashka ay u fidiyaan qoysaska ka soo jeeda gobollada Baay iyo Bakool oo iyagu baahi weyn u qabay, maadaama ay dadkooda danyarta ama faamiligoodu aan awoodi karin inay qoysaskan ama carruurtooda ay geeyaan xarumaha waxbarashada ee ku yaalla magaalada Buuhoodle, iyagoo aan awoodi karin inay dhaqaalaha ay ka bixiyaan.
Waxaa bilaabmay xarunta dugsiga Ilays ee magaalada Buuhoodle. Waxaa ka bilaabmay hawl fidilaahi aanu la jeedno Ilaahay dartii oo aanu ugu talagalnay in aanu waxbarasho bilaasha ku siino arday ka soo jeeda qoysaska barakacayaasha ee ka soo qaxay dhibaatada ka taagan koonfurta Soomaaliya. Barakacayaashaas oo ah arday aada u yaryar oo aad sawirkan ku aragtaan oo daadoodu aada u yar tahay. Ma aha markii ugu horreysay ee dugsiga Ilays uu maaragtay arrintaas oo kale sameeyo. Hadda ka hor waxa aanu sameynay sidaas oo kale arday fara badan oo u badnaa ardayda gidaarka seexta ama aan waalidkood la noolayn. Magaalada deegaanka ayaanu muhiimadda siinay. Waxay ahayn 26 arday. Maasha Allahu tacaala, markii dambe ay waxbarteenna waxaanu ku wareejinay dugsiyada hoose dhexe ee deegaanka Buuhoodle. Markaa maanta waxaanu xoogga saarnay inaanu deeq waxbarasho ah siino ardayda ka soo jeeda qoysaska barakacayaasha ee ku nool magaalada Buuhoodle. Hawshaas waa hawl aanu Ilaahay dartii ula jeedno, waanu sii wada doonaa haddii Allah wadana idmo. Ardayda halka fadhida da'da yarna waxaanu siin doonaa casharo bilow ah oo ah Soomaaliga iyo xisaabta. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliga iyo xisaabta ay bartaana, waxaanu markaa isku dayi doonaa inaanu siino maadooyinka kale ugu darno.
Dhinaca kalena halkaa waxaa ka hadlay mid ka mid a dhalinyarada xoogsata ee kasoo jeeda gobollada Baay iyo Bakool, waxauna mahadcelin u jeediyey maamulka dugsiga Ilays Private School, Cabdirasaaq Maxamuud Cali, Cabdirasaaq Qorwaad, oo sheegay in barnaamijkan deeqda waxbarashada ee bilaashka uga mahadcelinayo, isagoo sheegay in tallaabadan tahay mid aad iyo aad lagu baahnaa, islamarkaana ay si weyn usoo dhoweeyaan ogayaasha qoysaska barakacyaasha ee ku nool magaalada Buuhoodle, iyagoo kasoo barakacay gobollada Baay iyo Bakool oon carruurtooda u helin inay geeyaan xarumaha waxbarashada ee magaalada Buuhoodle.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Xaaji Dhaqan, dhammaan saxafiyiintii iyo dhammaan macalinka aad baad u mahadsantihiin maadaama aad nagu taxarucdeen hay-ad waxbarasho ah, maadaama waxbarashada aad aad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Ba ta ba ta ba.
Aha markii ugu horeysay ee dugsiga Ilays oo ah dugsi gaar loo leeyahay ka jira magaalada Buuhoodle uu deeq waxbarasho oo bilaash u fidiyo qoysaska barakacyaasha ka soo jeeda gobollada Baay iyo Bakool. Waxaana iminka imanaysaa deeqdan waxbarashadii bilaashka dugsigan u fidiyey waan ay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka dowladda kumeel gaadhka ugu jira gobollada Baay iyo Bakool ay dhaliil u soo jeediyeen maamul goboleedka Puntland oo ay sheegeen in lagu caburiyo deegaano ka mid ah gobollada Puntland dadka ka soo jeeda gobollada Baay iyo Bakool. Waxayna tani calaamad u noqonaysaa in dadkan aan lagu caburin gobolladan, balse ay ka helaan deeqo waxbarasho bilaasha iyo weliba nabadgelyo buuxda, iyagoo weliba ganacsi xoogan ku leh deegaanada Puntland. Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.